Shir jaraa'id oo ay saaka qabteen guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa ayaa waxay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu hambaliyeeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan ee la filayo in caawa la soomo. Geesta kale waxay dadweynaha fareen in laga qayb qaato xurmaynta bisha barakaysan ee Ramadaan, lagana fogaado waxyaabaha soonka ka reeban sida in wax karsi laga ganacsado. Waxay guddidu sheegeen in ay ka howlgelayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada iyaga oo kaashanaya ciidanka booliska. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa, Sheekh Daawud Muumin, kana warramay faa'iidada ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanuu yidhi:
Soo dhoweyn iyo baraarujin bishan Ramadaan ee khayrka badan ayna soo qaabishay, ayna soo gashay ummadda aynu ku baraarujinayno. Bishani waa bishii islaamka hadiyadda u ahayd oo 13, 11-ka bilooda kale qofku wixii macsiye ka dhaca ama gefee ka dhaca Ilaahay uu kaga dhaafayay dunuubta qofka toobadkeena u soo noqda. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bishu markay soo gasho in la xidho toddobada albaab ee naartaba la xidho, toddobada albaab ee jannadana la furo. Waa raxmad Ilaahay uu ku deeqay muslimiinta ugu deeqay. Waxaa kaloo inoo sheegay inuu malag dhawaaqo oo yidhaahdo: yaa baaqiya shar aqbil, wa yaa baaqiya alkhayr aqbil, wa yaa baaqiya shar aqsir. Qofkii khayr doonaya soo qaabil, wakhtigiisii baa la joogaaye. Qofkii shar samayn lahaa inuu ka gaabso.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa, Xaaji Cumar Xuseen, oo dadweynaha ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan xurmaynta bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dowladdu way ku dadaashaayo, waynu ognahay inay maaragtay bishaa Ramadaan maaragtay askarteedu aad iyo aad u shaqayso oo nala shaqayso. Waxaanu idinka codsanaynaa meel kasta oo wax lagu karinaayo oo ummadda wax lagaga iibinayo. Karisku maaha kan ninku qofku wax karsanayo shaksigii, waayo qofkii bukooda ama saafiri waa gaar, laakiin hudheelada wax lagu iibinayo, wax lagu karinaayo inaynu ka wada shaqayno, isla markaana aad noo soo sheegtaan shakhsi kastoo inaga midi meesha waxaa lagu karinaayo, ilaa halaya hadday tahay, ilaa meel kasta magaalada hataa ha ka baxsanaato. Waxay nala shaqaynayo inoo heegana askarteennii oo wax nala qabata. Siiba maaragtay jananka bilayska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bisha Ramadaan siduu noola shaqeeyo ciidankiisu oo noogu ballamiyo ay nala shaqeeyaan. Sidaa darteed annakoo iskaashanayna askartaa meel kasta waanu ugu tegaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dadweynaha u diray hambalyadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanuu yidhi:
Guud ahaan dhammaanteenba walaalayaal inaannu ka qayb qaadanno aynu ku dadaalno sidii bisha Ramadaan looga faa'iidaysan lahaa. Maxaa yeele bisha Ramadaan saad la socotaan cimrigaaga maalin bay ku soo maraysaa. Maalinta ay ku soo martayna qofku hadduu ka faa'iidaysan waayey maalin labaad soo mari mayso. Marka waxaanu annagu na khuseeya oo aad inoo taabanaya waxa weeye xurmada bisha Ramadaan oo aan ka shaqayno haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Caam ahaan waxaanu leenahay dhammaantiinba walaalayaal tahniyadaas xukuumatan oo shacban waan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishaas kuwii ka faa'iidaysta ee Ilaahay u naxariisto, ee Ilaahay u dambi dhaafo, ee Ilaahay u naarta ka xoreeyo, ee habeenkaa ee khayrka badan uu ku jira Ilaahay uu sheegay kuwii Ilaahay siiyo ka aqbalo Allah inaga dhigo.
Waxaa la filayaa in la soomo habeenka caawa, iyadoo ay ummadda muslimiintu dhammaan u wada diyaar yihiin soona dhoweynayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa Boqorre Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.